Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meeshan waan iga salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdiqaadir Deeqow Xuseen Shuriye. Aniga waxaan ahay nin degan magaalada Mombasa, beec mushtar ah oo degan gobolka Nyali degan ayaan ahay. Waxaana ku magac dheerahay Sultaan waa Nyali. Walaalayaal, arrintan arrin aan maaragtay aan arrintan ka hadli doona maanta waa arrin aad qiiro leh, waa arrin na xanuujisay, jirkeena xanuujisay, waa arrin aan ka xumaanay haddaan nahay Islaam aan nahay, haddaan Soomaali nahay oo dadkii Mombasa degan aan nahay. Waa arrin aan aad iyo aad maaragtay aan oga xumaanay arrinkii ayuu uu noo geystay Deputy President Rigathi Gachagua shalay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua shalay arrin meel xun ayuu nooga dhacay, isagoo ka hadlayo Nuruddin Xaaji, ninka u weyn NIS. Nuruddin Xaaji ayuu yidhi shaqada ha ka tago, shaqada ha iska casilo, sababtoo tahay shaqadiisa ma yaqaano yidhi. Halkan waxaa nooga sheegayaa Rigathi Gachagua in Nuruddin Xaaji shaqadiisa u yaqaano, in maaragtay shaqadaasi uu maaragtay uu ku helin shaqa maaragtay oo hoosta looga soo dhibay ahayn, uu maaragtay firfircoonadiisi iyo garyaqaantiisi iyo shaqadii uu xaq uu ku helay ayaan u sheegaynaa. Waxaan kaloon u sheegaya aan ka xunnahay halkan madaxweyne ku-xigeen dhan oo dal in uu maaragtay television ka hadlo oo yidhaahdo ninkii maaragtay u weynaa NIS-ka ha is casilo, sababtoo tahay shaqadiisa ma qabsanayo, dalkeena ayuu khatar iyo khalkhal geliyey. Khalkhalku geliyey waxaa weeyaan dadka kale waxay inay nagu wiirsadaan, hataa waxay dhici kartaa dalkeena inay soo weeraraan. Madaxweyne Ruto ayaan maaragtay digniin halkan ooga dirayaa. Dr. William Samoei Ruto ay waxaan kuu sheegayaa halkan aniga kaaga sheegayaa in ninkaas Rigathi Gachagua la yidhaahdo aad iska jirtid, nin kula socda ma aha, waa nin kaa jiro, nin kula jira ma aha. Soomaali waxay ku mahmahday cayriin cune calooshiisa ayuu ka walwal qabaa, ama waad mataqaysaa ama waad xaaraysaa, waa labadaas mid. Halkan waxaan ka sheegayaa inuu iska ilaaliyo madaxweyne ku-xigeenka Rigathi Gachagua, in madaxweyne William Samoei Ruto uu iska ilaaliyo khalkhalkan iyo qallalaasadan dhacayso hadda dalka ka jirto. Waxaa macquul ah oo aanan u badinaynaa inuu xataa isaga ka dambeeyo. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaydu waa Maxamed Xasan oo degan Mombasa, oona kamid siyaasiyiinta Mombasa. Halkan maxaan ka cambaraynahaynaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya Rigathi Gachagua oo shalito ka hadlay TV-da oo dhahayo Nuurdiin Xaaji NIS inuu iscasilo. Nuurdiin Xaaji waa nin Kenyaan ah, patriotic ah, aabihiis aa ka horreey waddanka usoo shaqeeyey, marxuum Yuusuf Xaaji wuxuu ka soo shaqeeyey waddanka, Moi la soo shaqeeyey, Kibaki la soo shaqeeyey, Uhuru la shaqeeyey, Allah yarxam, waa dhintay. Nuurdiin Xaaji waa nin bartay meeshuu hadda haya shaqada haya, wuxuu ka ahay ku-xigeenka NIS in loo doorinin DPP, haddana loo doortay NIS. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka Rigathi Gachagua inuu yahay nin xun oo waddanka isku dirhayo oo qabiilaysti ah oona fiirinahaya dadka isku diraya muslimiinta iyo waddanka isku diraya. Marka Rigathi Gachagua waa nin aad u xun inuu imaada TV-ga oo ka hadla oo dhaha dowladda waddanka siyaasadeeda ama sirta doonka inuu ka hadla TV maba ahayn, maxaa yeele waana qaldamay. Nuurdiin Xaajina asaga mu u aha boos, booskiis waa madaxweynaha Dr. Ruto. Maxaa kaloo rabaa inaan inta ka caddeeyo ninka la dhahaa Gachagua meeshan maxay ka caddahay inuu asaga taaguleynahaya dhibka ka jira maanta, ka dhacay maanta iyo daraad ka dhacay waddanka, inuu asagu lug ku leeyahay ayay caddaynaysaa. Midda saddexaad, dhalinyarada waddankaas maandamaandhada ka soo baxday oo hagaajinaysa xaq ay u leeyihiin inay maandamaandhada hagaajiyaan ama banaanbixda, laakiin inay alaab jibiyaan, inay dad dilaan, inay wax dhacaan ma aha. Marka inta ayadan kusoo gabaynaya, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayda waa Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaan ka mid ahay odayaasha Mombasa, waxaan uga hadlaa community-ga. Marka meeshan waxaan ka cambaaraynaynaa Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, waxaan leenahay carry your own cross, Rigathi Gachagua. Arrinta uu shalay ku dhawaaqay, arrintaas anaga community-ga haddaan nahno waan ka xumaanay. Ka soo qaad maanta hadduu ahaan lahaa nin kale oo qabiil kale u dhashay, hadduu ahaan lahaa Nuurdiin Xaaji, ninkaas shalay saas uma hadleen. Marka wuxuu saa ugu hadlayaa inuu yahay ninkaas inuu Soomaali yahay ayuu dadka tusayaa. Marka community-ga waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan, ay is ilaaliyaan, ay ka hadlaan. Ninkan dadku ayuu isku dirayaa. Markaa fiiriso waagii oo dowladda ay campaign ku jirtay oo lasoo qaadaya baa laga shakisanaaba. Waagii Uhuru Kenyatta uu ninkan xiray, ninka walaalkiis uu xiray baa laga shakisanaa. Marka community-ga waxaan leeyahay iska ilaaliya, waana cambaareynayna wuxuu suubiyey Rigathi Gachagua. Wiilkaas ayaa loo jeedaa. Ninkan shalay suu u hadlay wuxuu u socdaa madaxweynaha Ruto. Ruto ayuu direct u attack garaynayaa, laakiin Nuurdiin ayuu ku marmarsoonayaa. Marka waxaan dhihi lahaa Nuurdiin waa lagu marmarsoonayaa, waa nin Soomaali ah, community-ga iska ilaaliyaan insha Allah.